Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada Somaali TV. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay mowduuc ku saabsan kasoo kabashada balwadaha. Dib u soo kabashada balwadaha, recoveryga, waa geedi socod uu qofku kaga baxayo ku tiirsanaanta maandooriyaha iyo dhaqamada waxyeelada leh sida khamriga, daroogada ama xitaa balwado kale oo qaadka iyo sigaarkuba ka mid noqon karaan, isla markaana uu dib u dhisayo qofku nolol caafimaad leh oo dheelitiran. Ma aha wax hal mar la gaaro, balse waa safar socda oo u baahan dulqaad, taageero iyo go'aan adag. Waxaa ka mid ah dib u soo kabashada joojinta isticmaalka balwadaha. Qofku wuxuu bilaabaa inuu ka fogaado wixii uu ku tiirsanaa. Taageero bulsho oo u baahnaa sida qoyska, asxaabta iyo dadka ka agdhow oo door muhiima ka ciyaara soo kabashadiisa. Waxuu muhiim ka dhigaya recoveryga, dib u soo kabashada, wuxuu qofka siinayaa fursad cusub uu ku helo nolol wanaagsan, isla markaana uu dib ugu soo celiso rajadii iyo kalsoonidii mustaqbalka. Recoverygu waa suurtagal. Dad badan ayaa ka soo kabsaday balwadaha culus. Gobolkeena Minnesota haddii laga hadlayo, waxaa horyaal u ah oo dadaalkeeda iyo kamiro dhalinteeda waa Yuusuf Shaafi Yuusuf Cadde, aasaasaha Alliance Wellness Center, oo ah xarun badbaadisay boqolaal dhalinyaro ah. Kuwii ay waxtareen ayaa hadda xarunta hogaamiya, faa'iidadii ay ka heleenna u fidiyey jiilka ka dambeeyey. Ugu horeyntii waxaan Yuusuf weydiiyey bal inuu soo kabashada balwadaha uu sharax inaga siiyo.
So recovery waxaa waaye qofka hadduu balwad isticmaali jiray inuu isbedelo, inuu qofkii uu isbedelo, uuna ka toobad keeno, suu maxaa la hore u socon lahaa noloshiisa, uuna usoo laaban lahaa waxyaaluhu isticmaalaya, daroogada iyo mise qamriga uu iska dhaafi lahaa.
Waa gartay Yuusuf, maxaa ku dhiirigeliyay qofka inuu dib u soo kabashada uu sameeyo? Waxyaabaha ku dhiirigeliya maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a qofka inuu maxaa la dhib badan uu la kulmay. Waxaa ka mid a qofka inuu maxkamad aaday mise inuu dembi galay, inuu sharciga ka halaabay, inuu shaqo la'aan uu qofka yahay, inuu qofka qof oo guri la'aan mise unhoused waxay dhahaan uu yahay. Waxaa laga yaabaa family problem inuu jiro. Waxaa laga yaabaa qofka inuu maxaa la lahaay saaxiibihiis iyo reerkiisa uu ka go'ayaa laga yaabaa.
Marka xanuunkaasaa ku keeni kara qofka inuu naftiisa go'aan la gaaro, uu dib u soo kabasho u sameeyo.
Ha, oo waxaa laga yaabaa qofka hataa inuu dhiman gaaray, inuu qofka dhiman gaaray, inuu maxaa la asagoo habsaaman mise asagoo balwad leh inuu baabuur waday, inuu maxaa la ilmihii qofka ilmihii laga qaatay. Gabdho badan waxaa jirta oo Soomaali oo ilmaha laga qaatay oo ilmahooda dowladda ka qaadatay. Marka waxyaalo badan baa keeni karta qofka inuu isbedelo, uu final recovery uu soo laabto.
Marka waxaa la isweydiin karaa sidee qoysaska ama dadka ehelkiisa uga qayb qaadan karaan qofkan inay ku dhiirigeliyaan inuu dib u soo kabasho uu sameeyo?
Hanio family supportka waa very important. And dadkeena badana qof hadduu balwad leeyahay ma la soo dhaweeyo, waa lasii fogeeyaa. Marka muhiimadda waxaa waaye family qofka inay just iska taageeraan, ay niyadda u dhisaan, ay dhahaan waxan waa ka bixi kartaa. Caawitaan professional help baa jira, therapist loo tegi karaa, treatment badan baa jirta oo dad Soomaali leeyahay mise dad ajnabi leeyahay. Marka waxyaalaha muhiimka waxaa waaye qofka in la taageero, in lasii fogeynin, in loo naxariistana. Qofkan waa qof xanuunsan. Bimatan qof hadduu sokor mise dhiigkar leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad dhakhtar u geyso qofkaas oo daaweysa. Qofka hadduu balwad leeyahay waa sidii oo kale, waa in la daaweeyo oo dhakhtar la geeyo. Marka in lasii fogeeyo maaha. Marka family supportka waa very important. Qofka in la caynin. Soomaalida badanaa waxyaalaha xuna qofka ku dhahna hadduu balwad leeyahay. Qofka in loo naxariisto oo la dhaho waxaan waa ka bixi kartaa, oo niyadda loo dhiso.
Marka bulshada naftigeeda fekerkan see looga bedeli karaa oo loo dhihi karaa qofkan uu ku dhacay, laakiin haddeer waa qof dib uga soo laabanaya wixii uu sameeyey, si aysan ugu ceebeynin?
Ha niyo waa muhiim qofka in horta sideedaba waxaan inay cudur tahay in dadka la ogeysiiyo, dadka wacyigelo badan in loo sameeyo. Waay Soomaalida badanaa waxaan ma fahansano. Cuduradan waa cuduro balwad ilaa iyo Soomaaliya balwad dadku way lahaan jireen, laakiin waxaa laga yaabaa inaanan fahansaneyn xagga Maraykanka si uu u shaqeeyo sharciga mise hadduu qofku uu maxaa la balwad leeyahay. Marka muhiimadda waxaa waaye in education badan loo sameeyo, wacyigelo badan loo sameeyo waalidiinta. Hadda for example, family education class aan sameynaa once bisha hal mar. Family education class aan sameynaa waa Zoom, qof kasta community wuu soo geli karaa, waana kula sheegarayn karaa linkigaas. So muhiimadda waxaa waaye in waxan cudur ay tahay, in la daaweyn karo, in dadka la fahansiiyo.
Marka bulshada dhexdeeda see looga yareyn karaa in qofkan lagu ceebeeyo oo aan lagu takoorin?
Niyahow, waa inaad kasoo qaado qofka ma hadduu walaalka ahaan lahaa mise hadday walaasha ahaan lahayd oo ay balwad leeyihiin, ma ku cayni lahayd mise waa caawin lahayd? Saas in loo fikiraa fiican. Marka muhiimadda waxaa waaye dadka in la caynin. Dadka hadduu balwadda ay galaan, in la tuso jaceyl, in la tuso maxaa la lahay in maxaa la lahay la tuso inay kasoo toobad keeni karaan iyo inay ka bixi karaan in la tuso. Marka bulshada hataa naftood dadkeena waa isku caynaa badanaa. Qof hadduu balwad inay hebel wiilkiisa balwada ku dhacday, inay hebel gabadheeda balwada ku dhacday, waa wax laisku caayo, mana taasna ma fiicno.
Fariimaha ugu muhiimsan oo aada isticmaashaan hay-adiina oo kale oo dadka lagu wacyigelinayo oo ugu muhiimsan arrimaha dhalinyarada, talooyinka aad siisaan oo ay waxaan kaga bixi karaan, maxay tahay?
Ha, muhiimadda waxaa waa waalidiinta mise dadka Soomaaliyeed in loo sheego inay horta caawitaan badan, opportunity badan baa jira. Minnesota waddanka aan degannahay oo kale, treatments almost 400 oo treatments aa furan iyo oo dad lagu Daaweeyo.
Oo dadka lagu daweeyo.
Ha, so caawitaan badan baa jira. Maxaa la lahaaye, qofka hadduu balwad leeyahay in la qarinin, because waxaa laga yaabaa sometimes qofkii asiga wixii oo laga gaari karo in sii fogaato arrinta. Marka in runta laisku sheego, haddii cunugaada mise ilmahaada mise gabdhahaada, wiilkaada mise gabadhaada aad ku aragto inay balwado leeyihiin, inaad dhakhtarkooda u sheegto mise inaad maxaa lahay meel oo treatment ah u geyso mise inaad therapist u qabato mise inaad qofka hataa aad la hadasha dhada, "What's going on? Maxaa jira maalmahan? Waxyaalahan ka arkay, what's going on?" Qofka in so honest iyo daacadnimo laiskula hadlo. Badanaa Soomaalidana waxaa qaqarinaa, waxay dhahaan wax la qaqariyo qurna Marka in runta laisku sheego oo la dhaho, "Okay, waxyaalahan kaa dareemay, maxaa jira?
Qurna ku jira,
Maxaa isticmaashaa?" Ilmahadan inaad la socoto waa muhiim.
Waa gartay. Adiga xarunaa leedahay hadda, Yuusuf, aad dhalinyarada lagu caawiyo. In badan oo ka mid ah dadka hadda ka shaqeeya oo xarunta maamula waa dadkii dhibaatooyinkan hore ugu soo dhacay. Markaa aragtay qof dhalinyaro oo aad caawisay oo maanta noloshiisii dib u soo kabsaday oo shaqaysanaya oo qoys leh, farxad intee la-egay kugu abuurtaa?
Wallahi waa wax aad u fiican waaye, because it's one of the most humbling experiences. Qofka haddaa aragto qof 2, 3, 4 years ago program ku jiray, hadda intuu qalin jabiyey, program ka baxay, hadda meesha shaqeeya, meesha maamulo, manager ka ah, oo guursaday mise ilmo dhalay, wallahi wax aad u fiican waaye. That's the reason why shaqada aan u sameyno, because qofka lagama quusto. Qofka hadduu nool yahay, there's always a chance. Marka muhiimadda waxaa waaye qofka in chance la siiyo, in la taageero, in niyadda loo dhiso.
Waa waxa loo dhaho mar walba waa laga bixi karaa waxaan. Marka taas caddayn ma u tahay community-ga hadda ku dhagaysanaya oo dhalinyaradoodii ama dadkoodii takooray oo guryaha ka saaray in waxaan laga soo kaban karo, qofkana uu noloshiisa caadiga kusoo noqon karo?
Ha, waa dhalinyaro badan baa aragnay oo almost ka 40-meey ka badan oo hadda aan aqaano anin ahaan oo waxaan ka baxay oo shaqaysto, oo qaarkood iskuul ku laabtay, qaarkooda guursaday, qaarkood ilmo dhalay, qaarkooda business furay, qaarkooda even trucking business iska leeyihiin. Marka waxaan waa laga bixi karaa. Marka waa in dadka loo sheego waxaan inay cudur tahay, in laga bixi karo inay tahay.
Waa gartay. Sheekooyinka kugu farxadda badan oo dhalinyarada aa kala kulantid mid ka mid ah ma noo sheegi kartaa?
Ha, waa aad u badan yihiin sheekooyinka, laakiin midka aad iyo aad ii qanciya waxaa waa wiil aan meesheeda ku jira oo ka baxay oo hadda maasha Allah guursaday oo shaqaysto. Intuu cumrada aaday uu video ii soo diray asagoo ii duceynayo.
Maasha Allah.
Marka aad iyo aad baan maaragta ugu mahad celinaya asagana. Marka waxyaalo badan aan arkay, ilmo qaarkood hataa meherkooda mise arooskooda ii yeeray oo miiska odayaasha lii fadhiisay.
Maasha Allah.
Taasoo kale.
Sheekooyinkaas oo kale sidee u dhiirigelin karaan community-ga ama qofka shaksiga naftigiisa markii ay dib u soo kabashadoodana ay u caawin kartaa?
Ha, way caawin karaan, because waxay tusinaysaa waxaan inay maxaa la lahaay uu qofkii uu maybe 3 sano, 4 sano ka hor uu balwadda mise dhibkan uu soo maray, haddana inuu ka qalin jabiyey mise inuu ka toobad keenay mise inuu ka baxay. So wacyigelin badan bay u sameynaysaa. Even kuwa waxaa jirta hadda meesha ku jiraan oo markay arkaan wiil oo hadda ka hor meesha ku jiro, hadda meesha ka shaqeeya, markay arkaan 2 sano ka hor, 4 sano ka hor daroogada isla isticmaali jiray, hadda qofkii meesha u shaqeynayo oo caawinayo markay arkaan, ayaga naftooda waxay u noqonaysaa motivation u noqonaysaa.
Waa gartay.
Waana wax aad iyo aad muhiim u ah. I think hadda half of our staffna waa dad meesha ku jiri jiray. Marka ayaga waa isfahmaan, waa iska maadaama dee waxaan is isticmaali jireen, haddana waxay isbarayaan siday uga bixi lahaayeen. Qofkan wuxuu caawinayaa suu uga bixi lahaa waxan.
Waa gartay. Hadda xilligii hore oo aad hay-adda furteen oo arrimaha soo kabashada iyo hadda xilliga hadda la joogo, kee u fudud dadka inay fahmaan arrinkan in waxaan laga bixi karo?
Wallaahi beriga hore horta maama balwadda, qofka hadduu balwadda leeyahay, waa sheekada aad ay u xumeed beri hore. Markaa waxaan furay 2014 meelahaas ahayd. Haddana wacyigeli badan baan sameynay, event badan baan sameynay. Every September waxaan sameynaa End the Stigma campaignkaan sameynaa. Marka hadda aad baa dad badan baa hadda wixii fahmay. Dhalinyaro badan baa maaragtay mise waalidiintii ah wixii hadda aad iyo aad wacyigeli badan baa loo sameeyey, wixiina way fahmeen inay waxaan ay cudur tahay.
Ugu dambeyntii, Yuusuf, waxaan ku weydiin lahaa qofka hadda raba inuu barnaamijkiisa soo kabashada ah bilaabo, talada aa siin lahayd khibradaada maxay tahay?
Talada u hore qofka siin lahaa, qof hadduu uu balwad leeyahay mise hadduu maxaa lahaa waxaan ku dhex jiro suu uga bixi lahaa, taladan siinaya waxaa ka mid ah qofka inuu runta isku sheego. Haddaa sheekada ay xunta mise haddaa qalad samaysay, waxaan waa laga toobadkeeni karaa. Midda kale, qofka in la daaweyn karo, inuu services iyo waxyaalo, hadda waxyaalo badan aa jira oo therapy mise medication mise waxaa la lahaay qofka in environmentka in laga bedelo, in treatmentka la geeyo, in maxaa la lahaay in suu uga bixi lahaa falkeeda inuu galo oo runta isku sheegaa fiican. Waalidiintana waxaan leeyahay inay cunuga mise wiilka mise gabadha hadday caawitaan inay qaranin qol lagu intii lagu xiro mise hataa in wadankii loo celiyo. Mar wadamada dadka badan Africa cunuga alla quraan la soo saara mise caana geelu soo cabaaya, wadankii waa la geenayaa, which some people u shaqeysaa, laakiin dadka badanaa uma shaqeyso. Marka waxaan inay maxaa lahaa ceeb ay ahayn, inay maxaa lahay just any other services loo sameyn karo oo ay cudur tahay oon la daaweyn karo oo daawo u tasho, oona dad badan oo aan daaweyna ay jiraan oo magaalada ku jiro.
Waa gartay. Haddaan usoo noqdo, kaalin intee la eg ayay ka qaadan karaan culummada iyo masaajidada arrimaha soo kabashada?
Masaajidada, they have a huge role. Masaajidada Ilaahay khayr siiyo, way dadaalayaan, laakiin waxyaalaha aan masaajidada u leeyahay, ayaga naftood responsibility ay leeyihiin. Maalin kasta, jimco kasta lacagaan laga aruuriyaa. Marka in dadkan loo sameeyo hadda ilmaha hataa qaarkood marka masaajid geeyo, timahooda lagu mashquulaa, hebel cunuga uu timo dheer yahay, waxyaalo dee maala yacni ah. Masaajidada waa ilmaha way u baahan yihiin masaajidka. Marka wadaadada waa inay naxariis badan in la sameeyo, in maxaa la dhalinyaro yar oo wadaada yariis oo young generation in la keeno oo masaajidka ay ka khudbeeyaan ee waxyaalahan ay ka hadlaan.
English speakers.
English speakers. Marka masaajidada badan way jiraan, maasha Allah, oo dhalinyaro yar ay joogaan. And English speakers jumcada in laga hadlo daroogada iyo mental health iyo waxa in laga hadlo jumcada waa muhiim. Ayagana gaalada way sameeyaan. Churchka hadda aado, cuntay bixiyaan, jaakadiyay bixiyaan, dhar oo maxaa la lahaye cidiyaha wax iskaga jiray iyo bustayaal winterkii, waxyaal coat drive, clothing drive ay sameeyaan. Masaajidada waa saas inaan sameyn annaga, ma fahmino, because dhalinyaradani way dayacsan yihiin, banaankeena fadhi ay jifaan. Marka waan u baahana masaajidada inay ayaga naftooda ay ka qayb qaadaan programkaas.
Kaalintooda inay buuxiyaan. Waxaa intaa ku eg barnaamijkeennii maanta oo ku saabsanaa dib u soo kabashada balwadaha. Barnaamijkan waxaa si wada jira u soo saaray hay-adda African Immigrant Community Service oo kaashanaysa telefishinka Soomaaliyeed ee Somali TV. Intaan barnaamijkan mid lamida aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.